Nin reer baadiye ah ayaa magaalo soo galay oo bukooday oo dhakhtarkaa la geeyey. Xoogaha kaniin baa la soo siiyey, kaniinkii xumadda iyo qandhada. Dadka reemiigu dawo afka laga isticmaalo ma yaqaanaan, waxay yaqaanaanay caqiidaysan yihiin wadaad u tago qardhaas u qoro. Qardhaas waa taqaanaan baan u malayn, xirsi waa tirahdaa mise qardhaas, deedna meelahan ku xidhaan oo iska bogsadaan. Marka kiniinkii la soo siiyey bacyar buu ku xidhxidhay, inuu isticmaalay baa la mooday. Maalintii dambaa la wareystoo lagu yidhi, war bal ma ladnaato, dawadii ma qaadatay? Haa, dawadii Ilaahay waa igu shaafiyey buu yidhi. Oo adoo cunayaba laguma arkine, cunaya ah wax la cuno anu ma arkine, bacdii yarayd iyo wixii ku jirayba maran ku duuduubto halkana ku xidho, Ilaahay waa igu shaafiyey buu yidhi. Wala fiirso, yaqiinta waa cajiib. Qofku hadduu shayga yaqiinu qaata baa la yidhi, walow shaygaasi haba noqda shay aan sax ahayn, Ilaahay uu ku imtixaamaa, manfacon baa Ilahay kuusoo dhex gelin. Wixii bini aadamku ay sameeyeen ayaa dadku maanta ku kalsoon yihiin. Maxaan ugu kalsoonaan weynen warka Ilahay, warka nebigu noo sheegeen sal alla alay slam? Nin baa nebiga u yimid oo yidhi, xalaytoole dabaqallooc baa i qaniinay, laxowgiisii baan ka seexan lahay. Ama inaka low qulta acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq lam yaduruka baa nebigu yidhi. Haddaad odhan lahayd kelmaddaasi xilligaad galabaysatay, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari, intaasun haddaad odhan lahayd buu nebigu ku yidhi, kumaba dhibeenba, waxba kaama qaadeenba. Khabarka Nebi Maxamed uu noo sheegaayo calayhi salaatu wasalaam khabar la jarrabay maaha, waa khabar yaqiiniya. Yaqiin waa maxay? Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Abu Dardaa maskiidka isagoo fadhiyaan inuu yimid oo yidhi, waranqalkaagii dabbaa in yaruu jiray, kacoo ka gaadh, ma gubanaya buu ka yidhi. Haddana ku kala u yimid, Abu Dardaa ma tihid? Haa. Aqalkaagii dabbaa in yaruu jiray, kacoo ka gaadh, ma gubanayo. Ku saddexaad baa u yimiday, sidii asileeg. Kii afraad baa u yimid oo yidhi, dabkii markuu aqalkaaga u dhowaaday iska baktiyey. Abu Dardaa wuxuu ku jawaabay, ma taqaanaa? Qad calimtu ana Allaha lam yakun liyafcala dalika buu yidhi. Waan ogaa inuu Ilaahay aqalkayga uu dabka iga qabadsiinayn, dabkaasi aqalkayga inuusan gaadhayn baan ogaa buu yidhi anigu. Markaasay yidhahdeen, labadaadan hadal eed ku kala hadlayso keebaa layaab badan bay ku yidhahdeen. Ma kii aad dadka ku lahayd aqalkaygu ma gubanaya iska noqda, mise ka dambe aad leedahay waan ogaa Ilaahay aqalkayga inuusan dabka iga qabadsiinaynin? Waxaan sidaa u yidhi baan nii sheegi buu yidhi. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay isaga oo leh, gabalku markuu dhaco iyo marka waagu uu baryo, ninka ducadaa akhrista, allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta calayka tawakalt wa anta rabu alcarshi alkariim, maa shaaa allahu kan wama lam yasha lam yakun, walaa xawla walaa quwata ila biallahi alcaliyi alcadiim, aclamu ana allaha cala kuli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikuli shayin cilma, allahuma inii acuudu bika min shari nafsii wa min shari kuli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Waxaan ka maqlay buu yidhi ducada Nebi Maxamed oo yidhi, ninka galabtiina mar yidhaahda, subaxdiina mar yidhaahda, hadduu galab ducadaa yidhi ilaa waagu ka baryaayo masiiba kuma dhacda buu rasuulku yidhi. Hadduu waagu markuu baryo uu yidhahdana ilaa uu ka galabaysanaya masiiba ma soo gaadho. Saxaabiga Ubay bnu Kacab baa hadloo yidhi, yaa rasuul Allah, markaan Ilaahay anigu aan baryaayo salligaaga haddaan ducadayda afar u qaybiyo qayb aan ka dhiga bal ka waran? Markaa buu nebigu yihi, waa khayr, haddaad ka siyaadisaasa kaaga khayr badan buu nebigu ku yidhi. Haddaad ka siyaadisana waa khayrun. Markaa buu yidhi, ka waran haddii aan ka dhiga salligaaga kala badh oo ducadii aan ducaysanayen Ilaahay aan baryaayey kala badh haddaan adiga kugu salliyana bal ka waran, inta kalena anna xaajadeeda Ilaahay aan weydiisto? Markaa buu nebigu yihi, waa khayr, haddaad ka sii siyaadisana waa khayr buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Haddana markaa buu yidhi, ducadaydii markaan u qaybiyey saddex qaybood, Laba qayboodna adigaan kugu sallin, qaybna maaragtaane anigana baahideedan Ilaahay u sheeganteeda ka waran. Markaa buu nebigu uhi waa khayr, haddaad ka sii siyaadisana waa khayrun baa nebigu yihi sal alla alay wasalam. Markaa buu yihi yaa rasuula Allah, haddii marba salligaagii haddii la badiyaba khayrun lasii dhexgalaayo, baahidaydii dhannayd een Ilaahay u sheeganayey waxaan ku soo koobayaa buu yihi salligaagaba, adiguma kugu sallinba. Markaa buu nebigu yihi idan tukfaa hamuka wayukfaru laka dembuka buu yidhi. Haddaad aniga igu sallidid hamigaagi waxalli wixii adduunka aad muraad ka lahayd ee ku walwalgelinayeed ku haminaysay waad heshay, dembigaagina waa lagu dhaafay buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Xadiis kale waa kii nebigu lahaa man shagalahu alqur'aanu can dikri wa mas'alatii actaytuhu afdala maa uctiya asaa'iliin wa fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaam ka fadli illaahi calaa khalqihi buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Ninka qur'aan akhriska ku mashquula ee baryadii iyo dikrigii kaga mashquula qur-aanka qiraa'adiisa, Ilaahay waa kii lahaa kuwa i baryaaya waxaan iyaka aanan siin oo wax ka fadli badan baan isaga siiyaa buu Ilaahay yidhi. Kaas qur-aanka u akhrinaya soo maa, qur-aankaa uu akhrinaya baahidiisa lagu daboolayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisii buu badiyey soo maaha, muraadkii adduunyada lahaay oo dhan baa Ilaahay u daboolaya. Xaajadeenna ayaa dabooli kara? Ilaahay baa dabooli karaa. Laakiin taasi yaqiin bay u baahan tahay, kalsooni inaan yaqiinsanaa loo baahan yahay. Saxaabada rasuulku khabarka nebigu u sheego yaqiin bay u qaadanayeen. Haddaad ducadaadii dhannayd halkaa intood iska dhigto, salligayga unaad ku soo koobta buu nebigu ku yidhi, wixii adduunkan had iyo jeer mar walba aad ku haminaysa inaad hesho waad hesho, waa lagu siiyey buu nebigu ku yidhi. Aakhirana qofka bini aadamka waxuu ka baqaa waa dunuubtiisa, waa dembi, dembigaagina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Marka Allah inoo dembi dhaafo. Waa labada shay ee qofku adduunka uu dhib leeyahay. Adduunkana wuxuu leeyahay hami, aakhirana wuxuu qofku maaragtaana uu leeyahay waa dembi. Aakhiro waxa keliya qofku uu ka baqaa waa dembigiisa. Adduunkana qofku wuxuu qalbigiisa ku hayaa xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa ayuu raadinayaa. Dhib haysata, dhibtaana cid ka fayduu rabaa qofkaasi. Nin walba dhib baa haysata maanta, nin walba xaajo ayuu leeyahay, nina nin la baahi maaha. Anigu baahi ii gaar aan leeyahay, kan baahi gaar uu leeyahay, aduu baahi gaar aad leedahay. Laakiin ka baahida nin walba ku jirta oge ka warhaya waayo waa Ilaahay. Ilaahay baa baahidaada kuu dabooli markaas.